Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Puntland maxay ku dhawaaqday? Maxay soo saartay? Waxaan idiin soo bandhigayaa dadka tiradooda ay Puntland waaranka u jartay iyo magacyadooda, intay leegyihiin iyo magacyadooda. Waa arrin aad iyo aad argagax iyo fajac ku abuurtay kooxda Sakmi ee wakhtigu ka dhammaaday. Iskudaygii Puntland maxaa laga dhaxa? Maxaa Puntland laga dareemay? Maxay Puntland la soo kala baxday? Maxay Puntland soo bandhigtay? Waa faahfaahinayaa. Bal qodobada intaan gudagelin, waxaan rabaa gabay yarna waa ka dambaysiinaya awowgii Maxamed Guuleedaa ka dhaxlay. Markuu xaaladahaan oo kale markii la arko gabaygay lahaan jirtaan rabaa inaan sheego, laakiin intaana gabayga iyo qodobada u gudagelin iyo guuldarrada sida loo dhaxlay, waxaan rabaa bal cidda waaranka loo jaray iyo magacyadooda inaan inii sii daayo. Soo dhowaada. Walle iyo bille iyo tolle, Puntland waa yahay. Lambar 1, Xamse Cabdi Barre, waa ra'iisul wasaare, waa ku jiraa. 2, Saciid Salaan, Siciid Salaad wey, Siciid Salaad waa lambar 2. Asad Cismaan Diyaano waa taliyihii booliska. 3, Xasan Shire Abgaal. Lambar 4 waa Xasan Shire Abgaal. Lambar 5, Cabdiqafaar Cilmi Xangi balaa dhacday. Lambar 6, Maxamuud Mashruuc, Maxamed Mashruuc. Lambar 7, Cabdisamed Galan. Lambar 8, Maxamed Faarax Nuur Dhere. Lambar 9, Maxamuud Cismaan Diyaano, waa ina Diyaano kale. Lambar 10, Cabdirasaaq Gawido, Gaweto miya mise Guwito. Lambar 11, Cumar maye, Cumar Ismaaciil waa Beri. Lambar 12, Burhaan Aadan Cumar. Lambar 13, Axmed Cilaal. Lambar 14, Cabdiraxmaan Shiikh Maxamed Gable. Waa 14 qof baa dowladda Puntland si toosa. Ninka ugu dambeeya waa Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Gablax wey, Gablax wey. 14-kaa qof Puntland waaran bay u jarta soo qabashaa. Meeshay joogaanba, bar alla bartay joogaan, soo qabashaa loo jaro. Waxaan maqli jiray marka daandaansigii Puntland waxaa laga dhaxlay baa rabaa in ii sheego. Waxaan maqli jiray ayadoo awowgay Maxamed Guleed, Allahu naxariistee, oo ku gabyo, waa gabyaagii weynaaye, wuxuu yidhi: "Wankii gacan ku koray tuugo waa walan walheeyaayo, waabaayo qooshan buu xareed warantay mooda ah." Alla ilaa qoodhay xaraday ilkay aakhirkay waabaayo qooshan bay xareed warantay moodeen. Markaas dhan Puntland waan qabanaynaa, Puntland xagga ciidanka, xagga waxbaan ku beern, 30,000 baan geyn, 20,000 ciidanka geyn. Dilaac yaa dilaacay maanta? Maanta yaa dilaacay? Ilmo Sakmi yaa dilaacay maanta? Yaa baroorta kor awal baa idhi balle Ilaahay waxaan ku galay baan ku yidhi ballan Puntland aqoon bina ahayne, dadku saanay u booyaana, saa haddiina u booyin, saa gadaal gadaal haddiina u booyin. Dhaxalka Puntland baan aqaanaa, dadka reer Puntland baan aqaanaa, waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan baan aqaanaa, gobonnimadoodaan aqaanaa, sabtinimadoodaan aqaanaa. Ma anaa adaa masaaka Puntland caadaqaato uray, damiirlaawo wax u yahay alla aqoon, ku fashilmay dalkii iyo dadkii iyo diintiiba, miyaa saaka Puntland wax u dhibi karaa? Waxaan arkayay Garguurte, waxaan arkaya ciyaal xunxun oo tiktokara ah oo waagii dhawey midkaa Liibaan Bulqana la socday oo uu daraa u diray Jayna oo soo qoraya meeshay ahayd "Welcome to China", soo qoraya "Welcome Welcome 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 iyo baqa waxay ahayd welcome China, welcome to China aan maqli jiray. Qofku markuu aadayo soo dhawow China, mayaga wax soo dhaweynaya mise ayagaa la soo dhaweynaya? Welcome wax soo dhawow baan maqli jiray, laakiin welcome dulu China. Haddiiba aqoontii noocaas ay ka tahay, Garguurtana rabo inuu dalxiisiyo oo qarashaadka maalba dhulka dadka masaakiinta laga boobayo lagu dalxiisinayo carruurta jaahiliinta, carruur guryahoodii joogana la rabo in la barakacsho, ma waxaa dabcday kuwa Puntland inaad barakiciso, kuwa Abgaalna aad diyaarado ku daabusho, diyaaradana ku daabusho oo welcome dulu China soo qoraya? Ma arrinkaasaa dabcad? Haddaba waabaayo qooshan baad xareed warantay moodeen. Wallaahi waabaayo qooshan baad weeyeni qofkii aada Puntland, waabaayo qooshan weeye. Puntland ciddii isku dayda midnimadeeda iyo qarannimadeeda inay ku xadgudubto waxay kala kulmaysaa cawaaqib isugu jirta dil, cayris, qax ah iyo waaran. Intaba waa isugu daraysaa, intaba waa isugu daraysaa Puntland. Saakii murugaad kala kulanteen, ceeb iyo foolxumaad kala kulanteen, Puntlandna guul bay taagantah. Waarankaanu waa jaran yahay, waa siduu u jaran yahay, cid soo celin kartana ma leh. Gellibaax iyo dowladduba iyo shacabkuba isku duubni baa arrinkaa lagu saxiixa. Intii fadqarala ku wadda Puntland meeshay joogaanba waa la soo qabanayaa, waa la maxkamadaynaya, waa la taagaya. Midnimada Puntland waa muqadis, cid ka hor imaan karta iyo cid isku dayi kartana ma leh. Waana gabayguna sidaasuu igu soo dhacay: wankii gacan ku koray tuugo waa u walan walheeyaa, waabaayo qooshan buu xalad warantay mood, waabaayo qooshan baad waxaad moodatay ilaa Puntlandtaba. Puntland waa hooyo federaalka mataqa, ilaa waxaaba loo qabaaba dee hooyo intii layskaga ciyaaro inaysan xanaaqaynba. Xagga gee hebel, xagga gee hebelaya, xagga gee caru meesha waxaa la arkayba Puntland, waxaa la arkayba nooc kala. Ilaa Puntland waxaaba loo qabaaba inaysan dareemaynba dhagarta iyo qurunka. Adeer, waabaayo qoshan baad xareed warantay moodeen. Wallaahi waad ku ceeboobaysaa haddaad isku dayn damba soo samaysaanna. Wayga wallaahi been inaan iniin sheegayna, taadhiskay iskugu tegi doontaa, xerada isugu tegi doontaa, xerada meesha ugu dambayso oo Garguurta aad hoygaaga bay isugu tegi doontaa, adiga kuwa kale midka caadaqaatay. Halkan waxaan guul uga rajaynayaa dhammaan Puntland dadkeeda sharafta leh, ciidanka ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, saraakiisha ciidanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ciidamada xoogga difaaca dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, caaqiliinta, cid kasta oo sharafta iyo karaamadaas inaan lagu tuban ka qayb qaadatay, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo laguma keeno baryo, kumana timaaddo baryoota. Weligeed sharafu kuma imaan baryootu, waxay ku timaadaa sharaftu iyo gobonnimadu waxaniyo rag weeye. Kuma timaadda dabac, kuma timaadda qosol, kuma timaadda ixii, kuma timaadda mataqaanaa ii sheeg dulduleel. Awood iyo xaniyo iskaashaday ku timaadaa. Waxayna kaga mahad celinayaa gobonnimadii Puntland inay maanta meel kasta oo adduunka daafihiisa ah looga sheekaysanayo. Waxaa kale oo guuldarro iyo jab iyo hoog iyo haantoole ku dhacday iskudaygii guracnaa ee kooxda Saqmi ee wakhtigu ka dhammaada hoggaamiye Garguurte, in maanta duniduna kaga sheekaysanaysa ceebtii ka raacday jabkii kii Raaskambooni 2 ee Gaalkacyo. Waa Ilaahay mahaddiis. Sharaftaa iyo karaamada dadka iska leh weligoo sharaftooda amaah ma gelin. Dad sharaftooda la amaahan kara ma aha, dad lagu xadgudbi karay karaamadooda iyo jiritaankooda ma aha. Haddii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo dabacsan yahay, ha moodinina si kasta oo kale in loogu dabacsanaan karo. Nabadda iyo midnimada iyo jiritaanka iyo jacaylka Soomaaliyeed baa Puntland ugu dabacsan tahay, laakiin intii la farageliyey in gudaheeda sidii raba looga adeegto uma dabacsana, umana dabacsanaan doonto. Taa waad ku quusateen bay ila tahay. Casharadii lama ilaawaanka ay sameeyeenna ciidamada difaaca Puntland waad aragteen. Kuwo kalaa sii dhiman, iskuday kala soo qaada. Waabaayo qooshan baad xareed waratay moodde. Wallaahi waad li'anaysaan, bilaahi futadaa fuuqayn kaga yaala cidin ka bixinaysaa inaysan jirin. Guliyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo, jiri oo jooga.
Xoogga difaaca Puntland oo mar walba ayagu u taagan hanqaalkooda iyo sharaftooda kor inay usii qaadaan, mayna hoos u dhigaan. Waa mahadsantihiin. Dadku wuxuu isku jeclaadaa, dadku waxay isku karaameeyaan ma aha mataqaanaa waxyaalaha hoose, waa adayga. Haddii adaygu kaa dhammaado oo aad dabacdo, cid ku jeclaanaysa ma jirto. Qof kasta cadow buu kuu noqonayaa. Puntland adaygaa lagu jecel yahay, laguma jeclo dabac. Waa lagugu nibcaanaya, waa laydinku nibcaanayaa xilliga la rabo. Xilliyada mataqaanaa dee haddii Soomaalinimo iyo jacayl Soomaaliyeed aad u dabacsanaydeen, waxaa la mooday inaad si kastana si kalena u dabacsan tihiin. Intii weeye waxaa cadownimada laydinkaga dhex abuuray, dabca in laisu kinjabiyo, dabca in laydin dhibaateeyo, meeshana laydinka saaro. Laakiin hadda waxbarasho weyn baa laga qaatay, tacliim weyn baa laga bartay Puntland waxa ay tahay. Iskuday dambe ma jiro. Waarankaanna way arkeen. Hadda waxay ila taha kooxdu dee qalqalba markaa ku jira. Inta ayaan kusoo koobaya. Intaanu dib u kulmi doono, waxayna kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.